Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin u dhashay dalka Iiraan ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadashay qodobo muhiima oo ku jira heshiiska la isla meel dhigay, kaasi oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Heshiiskan ayaa waxa uu u muuqdaa in uu yahay mid si weyn markaasi loogu dadaalayo in looga hortago in dib uu u bilowdo dagaal dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Washington ayaana quudaraynaysa in ay markaan dib uga degto dagaal dib u qarxa, inkasta oo ay jiraan hanjabaadyo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo Maraykanka hogaamiyahooda Trump maalmihii lasoo dhaafay uu jeedinayay, laakiin kuwaasi ma noqon kuwa dib u dhiga damaca iyo sidoo kale doonista dowladda Iiraan ee barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobada muhiimka ah ee wakaalada wararka ee Reuters ay soo xigatay waxaa qayb ka ah in dib loo dhigo muranka ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa in Iiraan ay sii wadan doonto barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale bacrimintiisa. In si buuxda loo furo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kaasi oo canshuuro dheeraad ah aan lagu soo rogi doonin maraakiibta ku kala gooshaya ee markaasi tamarta iyo sidoo kale shidaalka xambaaraya. In la qaado qaybo weyn oo ka mida go'doominta lagu hayay dekedaha iyo sidoo kale ganacsiga badda ee dowladda Iiraan, iyo in Tehraan loo fasaxo ku dhowaad 25 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagteeda ku xaniban dibadda. Haddii qodobadaasi la xaqiijiyo, waxay u muuqdaan guul diblomaasiyadeed oo aada u weyn oo ay gaartay Iiraan kadib cadaadis militari iyo mid dhaqaale oo isugu jiray oo Tahraan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu hayay. Tahraan waxa ay heli kartaa neef dhaqaale oo muhiim ah, iyadoo islamarkaana aan lagu qasbin tanaasul deg deg ah oo ku saabsan bacriminta barnaamijkeeda yuraniyamka. Qaadista go'doominta dekedaha iyo sidoo kale furitaanka marinka Hormus waxa uu si gaara muhiim ay ugu yihiin dhaqaalaha Iiraan, maadaama ay yihiin kuwa dib usoo nooleyn kara dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka heli jirtay marinkaasi iyo sidoo kale dekedaha waxyaabaha ka baxa oo ay ka mid tahay dhoofinta shidaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maraakiibta, iyadoo lala xiriirinayo ganacsiga gobolka iyo sidoo kale midka caalamka. Arrintan waxa ay sidoo kale dharbaaxa siyaasadeed ay ku noqon kartaa hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu oo muddo dheer riixayay Donald Trump mowqifkiisa adag ee ku aadan in uu ku cadaadiyo in si buuxda dagaal dib loogu laabto, kaasi oo lagu burburinayo awoodda nukliyerka ee Iiraan. Dhanka kale, Donald Trump wuxuu hadda u muuqdaa in uu markaasi dib uga sii sikanayo dagaalka, isagoo oo raadinaya xasiloonida gobolka. Dowladaha Khaliijku waxa ay doonayaan dhankooda in ay si buuxda markaasi Maraykanka ugu gacan siiyaan inaan dib loo bilaabin dagaalka, maadaama iyagu dhibaatooyin fara badan ay ka muteen. Dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Baxrayn dhammaantood waxa ay muujiyeen walaaca ku aadan haddii dagaal dib loo bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si gaara laakiin heshiiskan gudihiisa mudnaanta u siinaysaa xasiloonida gobolka, furitaanka marinada tamarta ee ganacsiga, yaraynta khatarta dagaalka ballaaran iyo heshiis siyaasadeed iyo heshiis siyaasiyan ugu soo bandhigi karo guul diblomaasiyadeed halkii uu ka geli lahaa dagaal dheer oo qaali ah oo aan weli la xaqiijin hadafkiisa ugu weyn inuu yahay mid gebi ahaanba lagu joojin karo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.